Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Aayaddan oo aayaddii deynta iyo mucaamalaadka ka hadlaysay ah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa mucaamalaadkii, wax kala iibsigii iyo deyntii ayuu Alla subxana wa tacaala kaga hadlaya. Waxayna tusaysaa marka hore, maadaama ay tahay aayadda Qur-aanka ugu dheer, sida diinteennu dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo kobociisa iyo siday ahmiyad u siinayso. Maadaama aayadda Qur-aanka ugu dheer ay noqotay aayad mucaamalaad ka hadlaysa, ihtimaamka ganacsiga, dhaqaalaha iyo socodkiisa Alle subxaana wa tacaala iyo diinteennu ay siinayso ayaan ka fahmaynaa marka hore. Marka labaadna, qaydadka loo samaynayo iyo toosinta laynagu toosinayo, waxaan arkaynaa muranka iyo nisaaca iyo isqabsigu sida laynooga fogaynayo. Inta badan waxyaabaha la isku qabsado waxaa ugu badan arrimaha maalka ku saabsan, marka iyo hantida. Dadku waxay isku laayaan, waxyaabaha isku qabtaan, waxyaabaha dhibka badan keena waa shux. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Dabcigiisa waxaa ka mid ah xoolaha jacaylkiisa waa ku daran yahay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dad qof wax walba oo kale uu u huri lahaa inuu wax yar oo maala ay ku kala dhintaan, isku nacaan. Sidaa daraaddeed ba arrimahan loo ilaalinaya, loo adkaynaya. Baabkii aynu ka soo sheekaynay suuradda ee ku saabsanaa qoyska iyo arrimaha reeraha ku saabsanaa, inta badan waxaan soo maraynay bilmacruuf iyo tasaamux iyo wa an tacfuu iyo waxyaabahaasa maray, musaamaxay ku dhisnayd inta badan iyo ilaalin. Arrimaha maalka ku saabsanna tadqiiq iyo dabagal iyo isla xisaabtan iyo qoraal iyo dabdin bay ku dhisan tahay. Marka saasaa mucaamalaadka loo adkeeyey. Aayadda marka waxaa lagu bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama faktubuuh. Qora markaad muddadaas magacaaban aad ka dhig aad deyntu ay noqoto. Halka irshaad baa ku jira in wixii la xifdiyo, qadarkeeda, wakhtigeeda, shaahidka iyo makhraatiga, waxaas kitaabadaa u ilaalin badan. Sida aayadda kale, aayadda aakhirkeeda Alla ugu leeyahay: dalikum aqsatu cinda Allahi wa aqwamu lishahaadati wa adnaa anlaa tartaabu. Saddexdaas arrimood oo ah in Ilaahay agtiisa iyada cadaalad badan oo waxba idinku kala raaci maayaan marka wax la qorayo. Wa aqwamu lishahaada, dadkii makhraatiga furayeen iyadaa u toosan oo dee way fahmayaan fartoodii iyo qoraalkoodii iyo waxaas. Wa adnaa anlaa tartaabu, inaydaa shakiinoo hadhowto shakina meesha iman, wax hubsashay ku dhisan tahay arrintan. Qoraalkaas marka salamta way kusoo degtay waa la yidhi, waxay kaloo kusoo degtay qaradka labadaba. Salamtu waan ka soo sheekaynay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi magaalada Madiina iyagoo beeraha magaalada sanad ama 2 sano lacagtood lasii bixiyo. Qofku beeralayda ahina wuxuu u baahan yahay inuu beertiisa dhaqaalo uu ku beero inuu helo, qofka kalena ganacsadahina wuxuu u baahan yahay inuu midho jaban helo xilliga midhuhu soo baxayaan. Kadibna haddii xilligaa uu sugo qaali bay noqonayaan. Marka hadduu wuxuu sii bixinayaa sanad ama 2 sano lacagtood buu sii bixinayaa, hadhowna midhihii baa la siinaya markay soo go'aan. Salam baa la dhahaa. Marka midho un buu leeyahay arrintaas. Kadib nebigu calayhi salatu salam wuxuu uhi: man aslafa falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Qofkii salam dhiganaya ama ha hormarsado miisaan, beeg la yaqaan iyo miisaan la yaqaan iyo muddo la yaqaan, si aan hadhowto iyadana muran u iman, si fiican ha loo kala qoro. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen in la qoro daynta waa waajib, oo dadka waajibka soo qaatay waxaa ka mid ah Imaam Qataada baa laga sheegay inuu sheegay inay waajib tahay. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa la nasakhay. Maalan Shacbi iyo Rabiic ibn Anas iyo Xasan iyo waxay yidhahdeen waajib bay ahaan jirtay, laakiin waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii utumina amaanatah. Marka aayadda waa u tegi doonaa. Jamhuurulculamaa waxay leeyihin naskhi meesha kama jiree, amarku marka horeba irshaad buu ahaa iyo toosin, maadaama mucaamalaad yahay. Aayadda fain amina bacdukum bacdanna waa amarka waajibnimada wixii ka sarfinayey, waa qariinadii saarifada ahayd ee amarka wujuubka ka celinaysa. Waxaa ka mid ah oo aayaddu ay ka soo warrantay sida wax loo kala qorayo oo cidda wax kala qoraysa, falyaktub baynakum kaatibun bilcadl, kaatibka iyo qoraagu inuu qof cadaalad wax ku qoraya yahay oo ziyaado iyo nuqsaan midna aanu samaynin. Sidoo kale waxaa aayaddu sheegtay walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu Allaahu falyaktub, yuu diidina ha qoro, oo inuu qofkii kitaabada yaqaanay wax diido baa la diidaya. Oo kitaabadaada iyo qoraalkaaga waa xirfad Alla ku baray, sadaqadayso, la baxa. Nabigeenu calayhi salatu salam wuxuu inna min asadaqati an tuciina saanican Aw tasnaca liakhraq. Waxaa ka mid ah sadaqada qof farsamo yaqaan ah inaad caawiso, ama qof aan farsamo aqoon inaad farsamo u samayso, wax u qabato, waxay ka mid tahay sadaqaday ka mid tahay. Sadaqadu dhaqaala lala baxo keliya maahe, xirfadaadii waxaa taqaana haddaad cid ku caawiso sadaqay kuu noqonaysaa, oo sadaqooyinka lala baxo ayay ka mid tahay. Waxay kaloo aayaddu ay samaysay waajib kaga dhigtay, waxay kaloo aayaddu ay ka hadashay cidda qoraalka iyo wax qoridda yeedhinaysa. Walyumli liladii calayhi alxaqu walyattaqi illaaha rabbah. Qofkii xaqa lagu lahaa ha yeedhiyo, cabsidana waa la raaciyey, Ilahay ha ka boqo, weliba rabbigiisa ah waa sii adkayn weyn. Waxaa saa loo raacinayaa dimadiisa culays la saaraya, maadaama uu dhaqaale kala qorayo, naftu waxay jeceshahay maalka, sidaa daraaddeed wixii lagu lahaa inuu xun ka dhimo, xitaa waxay ka wada hadleen oo aan laga daynin inuu isku dayo adigii iga daayey, waxaasuu isku dayaya xun inuu ka dhimo. Marka is ilaali, wixii wada qor oo xaq haysa saarin, waxba qarin baa laleeyahay. Haddii kaasi marka uu daciif noqdo, daciif marka waxaa looga jeedaa ama waa saqiir ama waa majnuun ama waa qof harimoo gaboobay ama waxyaaba la midka qofka xaqa lagu leeyahay ee wax yeedhin lahaa, ama waa safiih aan mucaamalaadka loo ogolayn oo xoolihii tabdiirku sameeyey la xajriyey, ama luqadan iyo waxaan ma fahmayo, aw laa yastatiicu an yumila huwa, markaana cid booskiisii taagan baa jirta oo weli ah, weligiisaasa marka yeedhinaya, shaqadii qabanaya. Intaasi waa xaggii qoraalka. Markii qoraalkii Alle subxana wa tacala saa inoogu dhameeyey, wuxuu inoogu xijiyey qoraalkii in makhraati loo sameeyo. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, waa ziyaadatu tawhiqa, kalsoonidii baa lasii xoojinaya oo laba makhraati ha loo sameeyo oo qoraalkan iyaguna makhraati ka noqda. Labadaa makhraati marka waa laba nin wixii ama nin iyo laba dumara. Arrintaas wixii maal ah ama maal looga jeedo, maal ama maa yuqsadu bihi almaal, wixii maala ama maal looga qasto makhraatigooda laba nin baa ku filan ama nin iyo laba haweena. Ama waxyaabihii kale jinaayaadkii iyo waxyaabahaas iyagu dumarku waxyaabaha aanay gelayn iyo nisaa arrimihii qoyska ku saabsanaa nikaaxa iyo makhraatiyaashoodii iyada looma ogola, waa si kale. Arrintana cillada Alle waa sheegayoo waa xagga dabdiga. Alle isagaa yaqaana dadkan, isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Allihii abuuray miyaanu aqoon? Isagaa yaqaana oo qolo walba waxay ku wanaagsan yihiin, raggana waxay ku wanaagsan yihiin bu Alle ugu talagalay, dumarkana waxay ku wanaagsan yihiin oo ku horreeyaan bu Alle u sameeyey. Sidaa daraaddeed arrimaha deynta iyo isu qabsigooda iyo muddada iyo xisaabaadka xifdintooda iyo howlahaasi waa hawl ilow ku imanayo, dabdigoodu aanu ku saxnaanayn dumarkii. Sidaa daraaddeed labaha laga dhigo bale arrimaha maalka wixii ku saabsan. Aayadda qaybta ah miman tardawna min ashuhadaa waxaa ku jira shuhadada in loo shardiyo cadaalad. Miman tardawna min ashuhadaa, shahaado aad ku raalli tihiin baa laleeyahay. Aad ku raalli tihiin waa maxay? Aad ku qanacsan tihiin. Sidaa daraaddeed makhraatigu waa inuu noqdo markuu taxamulayo makhraati loo yeedhanayo makhraati aan la duraynin, labada dhinac baa ku kalsoon yihiin, cadliga in loo yeedho. Sidaa daraaddeed intan intuu qaatay Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ayuu ku qayday aayad kasta ama nas kasta oo shahaada ku soo aroorto mutlaqa oo aan la qaydin, miman tardawna min ashuhadaa buu ku qaydaya. Shaahid oo dhan waa inuu cadaaladdaa leeyahay, waa shardi wey. An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, macnaha in middood ilowdo ta kalena ay xasuusiso. Ma inay isu sheegaanba ay tihahdaan saasay ahayd iyo saasay ahayd. Marka waxay leeyihiin maye e marka ta kale ay timaaddo bayba xasuusanaysaa. Aragtida ta kale bay markii loo wada yeedhay ee makhraati meesha wada joogeen bay ku xasuusanaysaa. Fatudakira ixdaahuma alukhraa, ta kalea waxay xasuusinaysaa tii kale oo maxay u xasuusinaysaa? Aragtidii aragtay bay ku xasuusinaysaa, meeshii iyo goobtii iyo wixii makhraatiga lagaa bay ku xasuusinaysaa. Macnahan kalena waa jiraa inay isu sheegayaanoo tani qaybtay ka tagto tan kale ay u saxayso u buuxinayso. Walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu. Arrintii mar haddii la dhammeeyey makhraatigii iyo qoraalkiiba, waxaa iman kara markaa inay cilladi timaaddo oo makhraatigii la qaadi waayo ama kaatibkii uu diido. Kaatibka waa lala hadlay, waxa la yidhi walaa ya'ba kaatibun an yaktub, kaatibku yuu diidin inuu qoro, ha yimaado ha qoro. Makhraatigiina waa lala hadlay, maxaa la yidhi? Walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu, makhraatiyadu yay diidin marka loo yeedho, makhraatiyadu yay diidin marka loo yeedho. Marka hore la taxamulayana yay diidin, marka dambe ee la gudanayana yay diidin. Marka waxaa leeyahay marka ay tahay taxamulka iyo qaadashada.
Qofku fardu kifaaya bay ku tahay, sababtoo haddii dad badan la helayo makhraatiga geli karaa, isaga fardu kifaaya ku tahay inuu soo aqbalo. Marka uu qaadee makhraatigii taxamulana, hadhow ay noqoto inta la isqabsaday in loo yeedho kaalay furna, waajib cayniya bay ku noqonaysaa. Sababtu maxay tahay? Dee isagaa soo qaaday makhraatigii la dabdiyo meesha, isagaa xifdiyey hawshii, marka yuu diidin wey, saasaa loola hadlay. Markii dhinacaasna laga soo hogaamiyey ayaa waxaa laynoo sheegayaa walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajali. Waxbaa la iska fudaydsadaayo, hawshu waa mucaamalo, ilaalin iyo adkeyn bay u baahan tahay iyo in aad loo hubsado. Marka wuxuu hadduu yar yahay, waxaan waa wax yare, maxaa laga qoraa ha dhihina, waxa yar qora. Hawshu waa mucaamalo, waa dhaqaale, in yaroo khaldantay baa dhib badan keeni karta. Sidaa daraaddeed waxba ha yaraysanina, yaryaraysi male, waa min tamaami alirshaad, toosinta ta ugu daran weeye, ugu dhammayska tiran. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu sagiiran, inaad qortaan, an taktubuu, inaad qortaan, hu wixii macquudu calayhiga ahay aad ku heshiinayseen, sagiiran aw kabiiran ilaa ajali, yar iyo weyn ilaa muddadiisa qora, dhammaystira, waxba ha ka xaqiirina. Marka kulli wax yar iyo wax weynba qora, oo waxba ha ka daalin oo dhan intan way yar tahay, inaga daa wixii waaweynaa haddaynu ka hadalnay, tafaasiisha oo dhan dhammaystira. Inaad saa u dhammaystirtaan oo wixii wada qortaan ayaa ku fiican in dee hadhow makhraatigiina uu tooso, oo qofkii dee wuxuu makhraati furaya iyo waxa uu qaadaya iyo waxaas bayna la ogaaday, idinka laftiina shakigooda ka baxo iyo malmalo. Markaas waxaa laga reebay ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, haddii ay tahay ganacsi markiiba lala kala wareegayo, tijaara xaadira, ganacsi hadda taagan, tudiiruunaha baynakum, waad ku wareejinaysaan dhexdiinna, kana lacagtii buu bixinaya, kana hantidii buu qaadanaya, waa la kala tegey, hawshu waa dhammaatay, haddaaba lagu kala faaruqaya, wax dambe oo isweydiinaya jijiid ma laha. Taasna iyada qoraalka waad iska dayn kartaan. Sababtu maxay tahay? Qoraalku waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo muddada iyo wakhtiga iyo nisaaca iyo doodda iyo hadhow waxa iman doona, iyo weli mucaamaladii way jiitamaysaa, laakiin hadda mucaamaladi way kala go'aysaa. Sidaa daraaddeed waxba inaad iska daysaan qoraalka wax dembiga korkeena maaha. Falaysa calaykum junaxun anlaa taktubuha. Laakiin iyada lafteeda si loo hubsado, wa ashhiduu idaa tabaayactum, ila hanti baa kala wareegaysa moogta. Markaad wax kala iibsanaysaan makhraatiyaal sameeya, oo iibka laftiisa makhraatiyaashu ha joogeen, iibka xaadir ha ka ahaadeen, khalaas. Qoraalkii waa iska daaya, laakiin makhraatigii waa sunne, ha idinla joogeen oo ha arkeen meesha wax lagu kala iibsanayo iyo se wax loo kala iibsanayo. Iyaduna waa sunne, min tamaam alirshaad bay ka mid tahay, oo khasab maaha makhraatiyaal inay joogaan. Waxaan arkaynaa xadiiskii xadiisu Khuzayma ibn Thaabit Alansaari, oo nebigu calayhi salatu wasalaam nin buu wuxuu ka iibsaday awr, faras, nin reer baadiyaa ka iibsaday. Kadib markay iibkii dhammaysteen ee caqdigii dhacay, qubuulkii iyo iijaabkii, ayuu wuxuu lacagtaadii baan kusoo siinaya, ina keen. Kadibna uu soo raacay. Intuu sii socday nebigaa yaro dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Dad aan ogeyn in faraska la kala iibsaday baa ninkii reer baadiyaha la gorgortamay oo faraska naga iibiyo, kaas isna lacagihii buu kala hadhadlay, qiimihii baa la kordhiyey, qiimo fiican baaba loo gaadhay, qiimihii nebiga ka badan. Kadibna markuu qiimihii arkay qiimo sare in loo gaadhay ayuu nebiga u qayliyey. Markaasuu wuxuu yihi faraskii ama iibso ama aan iibsado, ama iga iibso ama aan iibsado. Markaasuu nebigu kusoo jeestay, war sootaynu kala iibsanay, kala dhammaanay, maxaa jira? Waxba kaama iibin buu yidhi, anugu waaba dafirayba. Marka markiiba dood iyo dad baa dhex galay oo ninkii markaasuu yihi caddee inaad wax kaa iibiyey, makhraati keenso, inaad wax kaa iibiyey makhraati keen. War waa iga iibisay, makhraati keen, yaa ku makhraatiya, shahiid keen. Kadibna iyadoo dadka asxaabtii waxa war rasuul ilaahay weeyaan oo kaas run buu sheegaya. Khuzayma meesha soo galay. Khuzayma wuxuu yihi maxaa jira, bal ii sheega arrinta. Wuu waraystay, nebiguna waa warramay, reebaadiyina waa warramay. Markaasuu yihi makhraati baan doonaya. Makhraati baad ninka ka doonaysaa? Haa, anaa makhraatiya, inaad ka iibisay anaa makhraati ka ah. Nebigaa kusoo jeestay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi maxaad ku ogaatay makhraatiga? Markaasuu yihi rumayntan adiga ku rumeeyey baan ku makhraati furaya, waan ku rumaysanahay. Sidii buu hawshiina ku dhammaatay. Khusaymana shahaadadiisa laba nin shahaadadood baa laga dhigay. Hadduu Khuzayma makhraati furo, nin labaad looma baahno, maca salaama, keligii baa ku filan. Xadiiskaas marka wuxuu ina tusaya in wax la kala iibsaday iyadoo aan nebigu inuu wax iibsaday isagoo aan makhraati samayn. Marka iib makhraati la'aana way bannaan tahay, ee halkan waa adkayn un, waashhidu idaa tabaayactum, sii xoojiya. Qaybta dambe, walaa yudaara kaatibun walaa shahiid. Markii horaa waxaa laga soo hadlay kaatibkii iyo shahiidkiiba, waa tii lala hadlay. Walaa ya'ba kaatibun, kaatibku yuu diidin. Waashhiduu idaa walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu, makhraatiyadu yay diidin. Mar haddii kaatibkii iyo makhraatigii si fiican loola soo hadlay oo amar la soo siiyey, Qoladii xaqa lahayd marka waxaa la rabaa in laga ilaaliyo. Haddii kale waxay odhanayaan walaa ya'ba shuhadaa intay ku akhriyaan bay shaahidkiiyo mashquulo hawlihiisa iyo danihiisa ku jira, kaalay ii makhraati fur, kuma makhraati furayo, aayad buu kusoo daliilinayaan. Waxaa laga yaabaa in loo qabsado ama ay ku dacweeyaan oo hawsha cuslaato. Masale shahiidka yaan la dhibin, kaatibkana yaan la dhibin oo isagoo mashquula kaale wax noo kala qor, isuga hadduu yidhaha iska sugo oo markaas hadhow wuxuu qoraya waxaan wixii saxda ahay waxaan ahayn ha u dirina, waxaan ku habboonayn oo laayiq u ahayn ha u dirina, ilaaliya. Taasaa lagala hadlay. Iyaga laftooduna ballantii horey qabeen, waan ugu celinayaa, ha dhibina oo dadkan waxna ha ka nuqsamin, waxna ha ku kordhina. Saasaa loo kala ilaalinaya. Marka kaatibka iyo shahiidka laftooda baa la rabaa in saaxibulxaqii iyo kii xaqa lagu lahaa laga ilaaliyo oo la yidhahdo isdhibid ma jirto, idinkuna ha dhibina kaatibka iyo shahiidka, kaatib iyo shahiid oo idinkuna dadkana wax u kala qoraysaan ama u kala makhraati furaysaan, waxba ha dhibina, meesha mudaaraad iyo dhib yay soo gelin wey. Wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum, haddaad samaysaanna oo amarka Ilaahay khilaaftaan ama nahyigu idinka nahiye ku dhacdaan, waxa axkaam meesha ku jirta, Ilahay subxana wa tacala waa idin cadaabaya wey, oo faasiqiin baa tihiinoo fisqi baa idin laazimaya oo dembiilayaal mujrimiinaa noqonaysaa. Wattaquu allaha wayucallimukum allahu wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay ka baqa, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Wallahu bikulli shayin caliim. Ilahay subxana wa tacala wax kasta waa og yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Haddaad Ilahay ka baqdaan, xaq iyo baatilku idin kala cadaynaya. Cilmigu waa laba nooco: cilmina waa cilmiga dadaalka iyo akhriska iyo lagu baranayo, cilmina waa cilmiga qalbiga iyo niyadda iyo waafiqidda iyo nafciga leh, kaa Ilahay baa bixiya subxana wa tacaala. Marka kaasaa laydin siinaya. Imaam Shaafici waa kii lahaa: shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi waakhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Cilmigu waa nuuro, Ilaahay nuurkiisa caasi ma geliyo. Sidaa daraaddeed cilmi qallalan oo aan qiimo lahayn buu baranaya qofka caasiga, laakiin qofka Ilaahay yaqaana, taaciga taqiga ah, Ilaahay ka baqay, wuxuu helayaa cilmi fiican oo naafica oo bulshadana wax ku taray, isagona wax ku taraya. Wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar haddaad ku jirtaan, walam tajiduu aydinaan helin kaatiban, cid qof wax idiin kala qora, ama kitaaban wax lagu qoro, warqaddii iyo qalinkii iyo howlahaas, farihaanun rahan ayaa ahaatay, rahantaasoo maqbuudatun mid la qabdoonaya oo gacanta lagu dhigayo. Rahan la kala qaadanayo baa booskii gelaysa oo bedel noqonaysa, oo halkii qoraalkii rahanun baa la isu dhiibaya, alaabtan iga sii hay intaan deynta kuu keenay. Kalsoonidii qoraalka alaab la iska hayaa gelisa booskeeda ama rahan. Fain amina hadduu aamino bacdukum barhkiin bacdan barhka kale oo rahantii iska daayo, falyu'addi ha gudo alladii kii u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto, walyattaqi illaaha alla ha ka boqo rabbahu rabbigiya, walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata makhraatigana ha qarinina ciddii makhraati qaadayay. Waman qofka yaktumhaa shahaadadii iyo makhraatigii qariya, fa innahu isaga aathimun dembiile weeye qalbuhu qalbigiisu, oo qalbiguu ka dembaabay. Mar hadduu qalbiga ka dembaabana xubnihiisa iyo jirhkiisuna waa dembiilayaal weeye, faajir buu noqonaya. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun alle og wey. Halkana alle makhraatigii haddii la waayo kaatibkii maxaa dhacaysa? Rahan baa booskii gelaysa. Marka safar baa la sheegay. Rahantu safarka miyay ku gaar tahay? Culamada qaar baa yidhi safarkay ku gaar tahay, laakiin axaadiis badan baa ku soo arooray in nebigu uu rahan bixiyey isagoo Madiine jooga. Bal markuu geeriyooday diriciisii yuhuudi buu ku rahmanaayo 30 wisqi oo shaciira oo uu cunto u qaatay ayuu u rahmanaa. Marka rahantu xadarka axaadiis baa ku soo aroortay iyadoo aan safar lahayn in rahan la dhigan karo, laakiin safarku waa xilliga kaatib waayiddu badan tahay. Marka dee deegaan la yahay kaatib baa la helaya, laakiin marka safar la yahay in kaatib la iska dhex waayo iyo wax wax kala qora ayaa dhici karta. Marka saasaa loo hormariyey raahin. Marka rahantuna waa hanti qofkii deynta lahaa gacanta loo gelinayo oo uu haynayo ilaa iyo inta qofka uu deyntii iska soo bixinayo. Rahantu waxay ku laasimaysaa marka gacanta lagu dhigo. Farihaanun maqbuuda waa kale rahan la qabtay. Waa dadka rahan baan kuu keenayaa oo deyntii saa qofku ku qaato oo ay gacantiisa gasho, rahantii keenideedii qofki wixii uu rahmay mar haddaan loo soo gacan gelin oo aanu xaraynin ma laazimin, laazim maaha, kuma laazimin qofkaas. Marka rahantu waxay ku laasimtaa qabdiga iyo in gacanta ay soo gasho oo qofkii murtahinka ahaa ee deynta lahaa gacanta loo geliyo. Aayadda qaybta dambe ah fain amina bacdukum bacdan, haddii qaarkiin qaarka kale aamino, waa aayadda tilmaantay amarkii qoraalka inaanu ahayn waajib ee uu irshaad iyo toosin yahay. Sababtu maxay tahay? In lays aamini karo baa la sheegay, oo iyadoo aan rahanna la kala qaadan waxna la qorin deyn la isi siin karo. Fain amina bacdukum waa kalsoonidaas hadday dhacdo.
Markaas waxaa leeyahay falyu'addi aladii utumina, ha guto kii la aaminay amaanatahu, amaanadiisa ha guto. Kii la aaminay hantida makhraati la'aanta, hantida aan qoraalka iyo rahanta lahayn loo dhiibay ee la tegey la daymiyey, ammaanadii ha guto. Walyattaqi illaaha, allaha ka boqo, rabbahu rabbiye, waa lagu adkaynaya oo hadhow yuu dafirin. Oo mar haddii hanti iyo xoolo aan makhraatina loo ahayn, rahanna loo ahayn, qoraalna loo ahayn, hadduu dafiro dee qofkii wuu waayayaa, maxkamad iyo waxba kuma caddaysan karo. Walyattaqi illaaha rabbah walaa taktumu shahaada, makhraatiga ha qarinina. Tanna waa si kale oo haddii ciddii makhraati iyo hawl gashay, makhraatiyaasha waatan ka soo hadalnay, iyana ha oofiso, qofna makhraatigii yuu qarinin wey. Waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh, qofka makhraatiga qariya qalbigiisu waa dembiile wey. Oo maxaa qalbiga loo sheegay? Sayid alacdaa wey. Ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Qalbigu isagaa jirka inta kale hogaaminaya. Marka qofku hadduu qalbiga dembiile ka noqdo, dee jirhkiisuna waa dembiile, ficilkiisii wuxuu sameeyana waa dembiile, diidmadan uu sameeyeyna ee ka timina, wa tarku ficlun fi saxiixi almadhabi, ka tegiddu waa ficile, ficil khalada uu sameeyey wey, dembiga uu sameeyey. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, Ilaahay waxaad samaynaysaan waa og yahay, waa ka wax qarinaya iyo ka makhraatiga qarinaya iyo ka ammaanada dafiraya iyo ka makhraatiga qaadi waayaya, wixii axkaam laga soo sheekeeyey cidda wax ka qaldaysa Alle subxana wa tacala waa og yahay, waana la xisaabtamaya, waa ku abaalmarinaya. Lilaahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi wain tubduu ma fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaahu fayakfiru liman yashaa. Lilaahi alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa cirarka ku dhex jira, wamaa fi lardi iyo waxa dhulka ku jira. Wain tubduu haddaad muujisaan maa waxa fii anfusikum naftiinna ku jira ee go'aan ah qalbigiinnu uu ku sheekaynayo, aw ama tukhfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum wuu idinku xisaabinaya bihi isaga allaahu allah idinku xisaabinaya. Fayakfiru wuxuu u dembi dhaafayaa alle liman yashaau cidduu doono, wayucadibu wuxuu cadaabayaa man yashaau cidduu doono. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alle awoodo wey. Aayaddani munaasib bay tahay inay soo gebagabayso aayadahani suuradda gebagabadeeda. Axkaam fara badan oo culus baa suuradda ku jirta oo aan soo marnay, oo salaaddii baa ku jirtay, oo sekadii baa ku jiray, oo soonkii, oo jihaadkii, oo xajkii, oo arrimihii qoyska iyo guurkii, furitaankii, ciddadii, rajcadii, axkaamtii ridaacii, nafaqadii, axkaam fara badan, deynkii, ribadii, beecii, waxaasoo dhan, rahantii, axkaam fara badan baa suuradda ka soo sheekaysa, aad u badan. Sidaa daraaddeed axkaamtii oo dhan baa waxaa la leeyahay, ba waxaa lagu gebagabaynayaa xisaab iyo Ilaahay muraaqabadiisa. Allah idin ilaashanaya o idinla socda. Waxaa haddaad wax ka nuqsaamisaan alla waa idinku xisaabinaya subxana wa tacala. Xaaladiinna waa la socdaa, wax walba waa og yahay, awoodna waa la sheegayoo wax kasta alle waa awoodaa subxana wa tacaala. Sidaa daraaddeed haddaad isku jebisaan tahdiid weeye, axkaamtiisa la socda weeye, xaalad culus ayaa laydiin sheegay. Marka alle waxba kama qarsoona, wax walba waa og yahay. Aayadda markay soo degtay asxaabtii rasuulka way dhibtay, aad ba u dhibtay. Oo aayaddu milkiga iyo cilmiga intan hore u yaqaaneen, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, waxa cir iyo dhul ku jira Ilahay baa iskale subxana wa tacala, waa milkigiisa. Arrintaas cadamada iyo qudrada alleh iyo weynaantiisay tilmaamaysaa, way ogaayeen. Alle subxana wa tacaala inuu og yahay oo cilmi u leeyahay. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuh, waxa naftiina ku jira haddaad muujisaan iyo haddaad qarsataanba Alle subxana wa tacaala waa la socdaa, yuxaasibukum bihi illah. Cilmiga waa ogaayeene, aayaddu waxay wadataa dheeraad almuxaasaba, waa laydinku xisaabinaya, yuxaasibkum bihi illah, xisaab. Markaas asxaabtu waxay leeyihiin oo niyadda wax badan baa ku soo dhacaya, khaladaad iyo dembi baa niyadda ku soo dhacaya qofka, laakiin muu hadlin, waxna muu samaynin, niyaddii ma maamuli karaan, ma xukumi karaan, see wax la yeelaya? Markaasaa Alle leeyahay fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, qofku doona u dhaafaya, qofku doonana Alle waa cadaabaya, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Asxaabtii markaa rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, maasay ruugaga dhulka dhigeen, waxay dhahdeen rasuul allow, dee acmaal fara badan oo aan awoodi karna lagu kalifayoo salaadii iyo soonkii iyo jihaadkii iyo sadaqadii waxaasoo dhan waa awoodnay, waa naga qabanay, laakiin aayad baa kugu soo degtay aanan awoodeyn, waa aayaddan. Markaasuu rasuulku wuxuu waxaad doonaysaan sidii dadkii kitaabada la siiyey hortii inaad tidhaahdaan samicnaa wa casayna, saasaa rabtaan. Waxaad tidhahdaan samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Qaata qur-aanka, aayadda qaata. Kadibna waa qaateen, waa dareereen asxaabtii, saasay ku qaateen marka aayaddii.
Alle subxana wa tacaala markaas wuxuu soo dejiyey: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana waa rumeeyey, alrasuulu rasuulku waa rumeeyey, waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, bima qur-aankii unsila lagu soo dejiyey, ilayhi xaggiisa, min rabbihi xagga rabbigii qur-aankii lagaga soo dejiyey nebigu waa rumeeyey, sidiisiiba u qaatay. Waalmu'minuuna mu'miniintiina waa rumeeyeen, oo carabkoodii baa aayaddii la qabsaday oo way qaateen. Samicnaa waatacnaa bay dheh. Kullun dhammaan aamana waa rumeeyey billaahi alle iyo waxdaaniyadiisa, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa kutubihi wa rusulihi. Laa nufariqu kala saari mayna bay yidhahdeen bayna axadin axad min rusulihi rusushiisa ka mid oo dhammaan rasuulladoo dhan waa rumaysannahay, dhammaan rasuulladii oo dhan waa rumaysannahay. Si ahlu kitaabku wax u kala saarsaareen annagu waxba maanaan kala saarsaarin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa maqalnay, wa atacnaa yeelnay, qufraanaka dembi dhaafkaaga, rabbanaa rabbiyow noo dembi dhaaf, oo wixii naga dhacdhaca iyo wixii khaladaadahe naga yimaada adigaanu dembi dhaaf ku weydiisanayna, iyadoo culus hawshu waa qaadannay, dembi dhaafna adaan kaa rabnaa. Rabbana wailayka xaggaaga ayaa almasiiru marjica iyo meesha loo noqonayaana xaggaagay ahaatay. Ilahay subxana wa tacala marka saas soo dejiyey, waaqicoodii buu ka warramay. Iimaankooda daran daraaddood bay marka horena uga cabanayaan, markii dambena u qaateen oo u rumeeyeen aayaddii. Markay aayadahaas soo degtay, malakul Jibriil baa nebiga wuxuu ku yidhi: Maxamedow, ummadaada iyo adiga iyo ummadaadaba Ilaahay ammaan fiican buu idin siiyey, si wanaagsan baa Alle subxana wa tacaala idiin ammaanee, barya, wax weydiista. Marka wax weydiista. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Laa yukallifu allaahu alle ma kalifo nafsan naf ilaa wuscaha waxay awoodda mooyaane. Waa fududayn marka, oo wixii aadan awoodayna qalbigaaga ku jira iyo niyaddaada ee aadan xakamayn karin waxba laguma raaco. Wixii laakiin aad xakamayn karto, qowlkaaga iyo ficilkaaga waad xakamayn kartaa, taasaa lagu raacay. Laha waxay leedahay naf waliba maa kasabat waxay kasbato ee khayr ah bay leedahay, waa loo qoraya. Wa calayhaa dusheeda waxaa ah maktasabat wixii ay kasbato ee shar ah waa dusheeda ah, waa loo qabsanaya. Sidaa daraaddeed saasaa loo bedelay hawshii. Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tajaawaza lii can ummati maa xadatat bihi anfusuha maa lam tatakalam aw tacmal. Ilahay ummaddeeda wuxuu u dhaafay waxa naftooda ugu sheekayso haddii aanay hadlin ama aanay ficil ku darin. Sidaa daraaddeed xadiidu nafsi, wixii nafta ku wareegaya waa la daayey. Aayaddana waxa weeye xukunkaas inaga saartay wey. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Waa tan baryadii marka. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin, in nasiinaa in haddii nasiinaa aanu ilowno, aw akhta'naa ama aanu gefno. Haddii ilowshiiyo khalad nooga dhaco oo aanu farad ka tagno aad nagu waajibiyesay ilowshiiyo uga tagno, ama aanu ficil xaaraana samayno ilowshiiyo darteed u samayno, aw ama akhta'naa sidii saxda ahayd aanu gefno oo aanu u gefno camalka wejigiisii sharciga ahaa iyo sidii loogu talagalay aanu dhammaystiri kari weyno, wax naga qaldamaano naga dhacaan, Ilaahow noo dhaaf. Halkaas xadiiska Imaamu Muslim uu warinayo ee Abi Hurayra wuxuu leeyahay: qaala Allaahu nacam, Ilaahay wuxuu yihi haa haye. Ibnu Cabbaasna wuxuu yihi: qaala Allaahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu yihi waan sameeyey. Nabigaa inoo soo warinaya calayhi salaatu wasalaam, yani ducadaas waa la aqbalay. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhtana. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow, walaa taxmil ha ku xambaarin oo ha saarin calaynaa dushayada isran culays ha saarin, kamaa sidii xamaltahu aad u saartay cala aladiina kuwii dushooda min qablina naga horreeyey. Takaaliif culculus baa dusha laga saara. Waataynu soo marnay iyadoo la leeyahay towbaddooda laga dhigay inay isdilaan, towbaddooda laga dhigay nijaasada in laga dhigay inay marada gooyaan meeshii nijaasadu ay kaga dhacday, takaaliif culus in la saaray. Ilaahayow sidii qoladii hore takaaliifta culus loo saaray ha noo saarin. Qaala Allaahu qad facaltu, Ilahay wuxuu yihi sameeyey. Ma qaala Allaahu nacam, Ilahay wuxuu yihi haa haye, waa aqbalay. Taasna waa laynoo aqbalay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana bih. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow, walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin oo hana saarin maa wax laa taaqata wax awoodihi lanaa annaga aanay noogu sugnayn bihi isaga. Xagga takaaliifta takliif aanaan awoodi karin, xagga masaa'ibta iyo imtixaankana imtixaanno aanan qaadi karin, Ilaahu ha nagu jirrabin, hana saarin. Qaala Allaahu nacam, Ilahay wuxuu yihi haa haye. Qaala Allaahu qad facaltu, Ilahay wuxuu yihi sameeyey.
Wacfu cannaa, Ilaahow noo dhaaf. Waqfir lanaa, Ilaahow noo dembi. Wacfu cannaa, Ilaahu nacafi. Waqfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf. Warxamnaa, Ilaahow noo naxariiso. Anta adiga ayaa mowlaanaa, xigtadayada ahe, fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi, qolada, alkaafiriina, gaalada ah. Halkanna saddex arrimood buu qofku u baahan yahay baa ku jira. Qofku markuu dembi ku dhaco, saddex arrimood buu u baahan yahay bay culimmadu yidhaahdeen. Wuxuu u baahan yahay kow, Allihii uu dembiga ka galay inuu cafiyo. Labo, dembigiisa in la qariyo, khalqiga laga qariyo, aan fadeexadoobin oo wixii uu sameeyey iyo ceebtiisa inaan bannaanka u bixin. Saddex, dembigaas inaanu ku soo noqon ama dembigu dembi kale u sababin, ile dembi dembi buu dhalaayo, buu u baahan yahay. Intiiba marka Ilaahay la weydiistay, waxa la yidhi: wacfu cannaa, Ilaahu na cafiyo, wixii xaggaaga jira Ilaahu naga cafi. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaafo, noo qariyo ceebtayada, fadeexad ha gelinin, khalqiga hana ogeysin, fiima baynana wa bayna alkhalq. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso oo dembigan ha nagu celin, dembi kalena ciqaabtiisa ha nooga dhigin, naxariistaada xagga mustaqbalkana Ilaahuna sii. Qaala Allahu qad facaltu, Ilahay wuxuu ihi yeelay. Qaala Allahu nacam, Ilahay wuxuu ihi haa. Anta mowlaana, adaa xigtadayadaa, Ilaahayow weli noo ah, fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qolada gaalada ah, xagga xujadana nooga hiili, xagga ficilkana Ilaahu nooga hiili. Aayadahan markaa suurad u dambeeya suurat Albaqara fadaa'il ayay leeyihiin. Waxaana ku soo arooray xadiis Ibn Mascuud, Imaam Bukhaari werinayo: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati Albaqara fii leylatin kafataah. Labada aayadood suuratulbaqara u dambeeya qofka habeen akhriya ku filan, habeenkaasoo dhan ku filan. Waxaa kaloo ku soo arooray xadiiskii aynu soo marnay markii aynu faatixada ka hadlaynay, oo in nebigoo Jibriil la joogo calayhi salaatu wasalaam cirka uu fiiriyey, malag baa soo degey. Jibriil baa yidhi: malagaan cirka hore dhulka u soo degin, albaabaan la furinna waa la furay, malagaan hore u soo deginna waa soo degey. Markaasuu laba nuur ku bushaaraysoo lagu siiyey nebiyow, faatixada iyo suuratulbaqara aakhirkeeda. Marka Ilaahay subxana wa tacala aynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo cid ku intifaacda cilmiga iyo diinta. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma, tafaruqana min bacdi.